Xulka kubadda cagta Spain ayaa soo bandhigay ciyaar heer sare ah oo ay si buuxda u maamuleen, kadib markii 2-0 ay ku garaaceen dhigooda xulka Faransiiska, taasoo u xaqiijisay inay gaaraan faynalka koobka adduunka markii labaad taariikhdooda. Faransiiska ayaa kulankan soo gashay iyadoona markaa loo arkayay kooxda ugu cadcad koobka, maadaama ay si fudud ugu soo gudubtay wareegyadii hore, islamarkaana ay haysteen weeraryaano halisa sida Kylian Mbappe, Cusmaan Dembele iyo Michael Olise. Si kastaba ahaatee, Spain ayaa muujisay sababtay u tahay horyaalka Yurub, iyadoona gebi ahaanba xakamaysa ciyaarta kana yaabisay dunida kubadda cagta oo si weyn xalay markaa bandhigooda lagu qeyliyey. Tababaraha Spain Luis de la Fuente ayaa waxa uu kooxdiisa u diyaariyey xeelad aad u sareysa, iyadoona Spain ay markaasi ay ka fogaatay in wax goola markaasi laga dhaliyo, kadib markii ciyaartooyda Spain isku xirkooda dhexda ilaa iyo qeybta dambe ee difaac ay ahaayeen kuwo aad iskugu xiran, islamarkaana si adag u difaacayay, ciyaartooyda Faransiiskana guud ahaan kala wareegay kubadda maamulkeeda. Spain ayaa haatan sugaysa kooxda ay la ciyaari doonto finalka Axadda, taas oo noqon doonta midkood Argentina iyo sidoo kale Ingiriiska oo caawa markaasi iswajihi doona. Falanqeeyaasha ciyaaraha ayaa sheegay in Spain xalay ay si buuxda u burburisay Faransiiska, iyagoo markaa xusay inay ka awood badnaayeen dhinac kasta oo ciyaarta ah.